Ugu yaraan 107 qof oo tahriibayaal ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa laga soo daayay magaalo ku taalla koonfurta bari ee Liibiya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Liibiya. Afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee Liibiya ayaa waxa uu sheegay in muhaajiriinta lagu hayay ilaa iyo 7 bilood ay doonayeen inay aadaan dalalka Yurub. Muhaajiriinta ayaa kasoo kala jeeda dalal kala duwan oo ka hooseeya Saxara Africa, balse inta badan waxay ka yimaadeen Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeenka waaxda dambaarista ee CID da ee dalka Liibiya. Waxaan weerar ku qaadnay goob ay ku dhumaaleysanayeen oo ku taalla bartamaha magaalada Kufra. Waxaana helnay tahriibayaal sharci darro ah oo ay ku jiraan haween, caruur iyo rag odayaal ah, kuwaas oo qaarkood ay ka muuqdeen calaamado jirdil iyo rasaas, ayuu yidhi. Muhaajiriinta ayaana dhammaan lagu wareejiyey hay-adda socdaalka sharci darrada ee IOM. CID da ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ciidankooda oo burburinaya guri ay ku jireen tahriibayaasha. Qaar ka mid a muhaajiriinta ayaa la arkayay iyagoo lagu sii qaadayo ambalaas oo ay la socdaan shaqaalaha gargaarka. Xaaladda caafimaad ee muhaajiriinta qaarkood aad ayayna u liitaa, sida uu sheegay afhayeenka oo markaas warbaahinta la hadlay. Libiya ayaa noqotay marin ay maraan tahriibayaasha kasoo carara colaadaha ka jira qaar ka mid ah dalalka Afrika.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.